Ismiidaamiyihii laga badbaadiyey naftiisa, sidee dowladda federaalk Soomaaliya caafimaadkiisa ugu bixisay lacag dhan $20,000? Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa shalay xukun xabsi daa'in ah ku riday Saciid Biriq Maxamuud oo ahaa ismiidaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo gaarigii uu watay u qarxi waayey 15-kii Juun sanadkii 2019-ka. Ismiidaamyahan ayaa fadhigii koowaad ee maxkamadda kaga yaabiyey markii uu sheegay in uu ka xun yahay in uu u qarxi waayey gaarigii uu waday oo ahaa nuuca Noohada, si uu jahanamo ugu diro dad badan oo ku sugnaa koontaroolka Kilomitr 4 ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen. Laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday. Maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay, marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir.
Gaariga ayaa qarxi waayey markii uu ismiidaamiye Siciid Biriq sameeyey wax kasta oo ay ahayd in uu gaariga ku qarxiyo, waxaana dab ka kacay kursiga darawalka, iyadoo markaas kadib ay rasaas ku fureen ciidamadii ilaalada oo dhaawac gaarsiiyey, gacantana lagu dhigay. Dhaawac soo gaaray ismiidaamyaha ayaa laga daweeyey, iyadoo muddo ay qaadatay in uu bogsado, waxayna dowladda Soomaaliya ku bixisay lacag dhan $20,000 daweyntiisa iyo in la badbaadiyo noloshiisa. Sida lagu sheegay warbixinta warbaahinta dowladda, ma cadda sida lacagtaasi ay ku baxday, mana jirin caddeyn ku saabsan qarashka ku baxay caafimaadka ismiidaamyahan. Siciid Biriq oo magaca afgarashadiisu ay tahay Isticjaal ayaa sheegay in uu ku dhashay xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxay qoyskiisa u wareegeen degmada Jowhar, isagoo waxbarashada jaamacadda uga tegay si uu ugu biiro Al-Shabaab. Waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso isagoo kusii jeeda buuraha Galgala, waxaana sii daysay maxkamadda ciidamada Puntland markii lagu waayey dembiga. Kadibna wuxuu ku biiray kooxda ismiidaamyaasha Al-Shabaab, isagoo goostay in uu isku qarxiyo koontaroolka Kilomitr 4 ee ciidamada NISA.
Awla magacayga waa Saciid Biriq Maxamuud. Waxaana ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan suuq xoolaha, xaafadda Waxar Cadde. Tan ku biiran ka hor xarakada ku biiran ayaan taminan jiray. Markaan ku biiran xarakada kolley isla markii waa codsaday, marka lagu fulina la yiri. Marka hadda waa cusub tahay, marka wax shaqayaa la yiri, marka kolley aa lagu fulin, waa lagu gudbina la yiri. Xildhibaanadaas waxay ku joogaan waxaa waaye yani waa la baaraa, jubboontigaasaa lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahantaa maleyna. Marka meeshaa lagu baarayay, marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal si loo baarayo, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la rabo marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga aa laga raba in laga faa'iidaysto, dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale marka saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees. Kulle xildhibaano ayaan kulle marka la baarayna u jeedin anaga xildhibaanada astaan lagu gartay leeyihiin, astaanta lagu garanaya sida suut iyo waxaas ay qaataan, ma fahmino, garawaatiga dadka shacabkuna uma badnaa waxyaabahaas, fahmino. Gabaaridana ay qaataan waa wala yaqaanaa, sida gabaari marketyada u badan yihiin, hal hal nooc ay u badan yihiin, ma fahmino. Marka qofkii arko waa uu dareemayo inuu sargaal yahay. Marka waa kaa. Waxaa kaloo kamid ah dadka jihaadka ka fadhiistay oo muslimiinta ka mid ah oo shacabnimo sheeganaya, fariin loo diraa ka mid ah. Daacish maadaama dimaa muslimiin ee banaystaan, kule anaga khawaarij baan ka aaminsanahay. Laba maalin kolley waxaa ka haraano keliya ayaga wax kale igamayaan oo guur yani ayagaas mustaqbal yani danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraan bas ayaa u sameeyey.
Ugu dambeyntii doonistiisii guracneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15-kii Juun sanadkii tagay ku fashiliyey saddex xabo oo ay isku mariyeen.
Si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa Noohadii fashilantay. Mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Saciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. Habraaca dacwadda dowladda ugu tala gashay oo soo jiitamayay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa, oo ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku bixisay ku dhowaad $20,000 kadib, 11-kii bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eedda ka dhanka ah Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi tawfiiq.
Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.